Xataa tirada toddobada oo loo yaqaano inay astaan u tahay nasiibka fiican ee sareedada leh, waxay culays u dhignaa miskiin baa miska la fuulale ku ahayd Suuriyaanka uu dhulgariirku galaaftay arwaaxdooda. 7.7 Richter oo ah awoodda gilgilkii dhuleeda ku dhuftay Suuriya ayaa gegi arlawaaqlaha ka dhigay magaalooyin kumayaal sano dhisnaa. Dhanka waqooyi oo Turkigu kaga beegan yahay, inkastoo maqaadiirtani horseeday geerida 42,000 oo qof, haddana Atraagtu waxay haystaan dowlad u heelan oo gudo iyo dibadba qayladhaan u dirtay sidii loo badbaadin lahaa dadka asmay. Alla Suuriya dhaawaceedu lama mid aha kan dadka kale. Xukuumadda argagixisada ee qasabka ku haysata waxay diiday in kolayada gargaarka ay soo galaan sohodinta Suuriya ee Turkiga ay la wadaagto. Bambooyinka Bashaar Asad la beegsanayay bulshada Suuriya waxa uu ugu talagalay inay ku dhammaadaan, ee mar haddii dhulgariir xasuuqay uu ku dhuftay aagga ay mucaaradku degan yihiin, wiirsi bay u tahay isaga. Dhallaanka iyo hooyooyinka ka tahaya guryaha dumay hoostooda ayaa shaambad ceeba ku noqotay qolyaha Carabta sheegata iyo dhammaan muslimiinta ku dooda inay xuquuqda aadanaha ilaalinayaan. Dhulgariirka Turkiga iyo Suuriya waxay dhimashadu kor u dhaaftay 42,000 oo qof. Dowladda Turkiguna waxay damacsan tahay inay burburiso 50,000 oo dhismo oo dhibaato geysan kara. Masiibadan haleeshay Turkiga iyo Suuriya ma hub culus oo Maraykanku lahaaba, mise waa gujis Ruushku uu badda ku qarsanayey? Dadka qaar ayaa aaminsan in dhibkan dhacay uu shirqool ahaa, laguna wiiqayo awoodda Turkida. Dagaalka Somaliland ka socda ee u dhexeeya xukuumadda Biixi iyo dadka deegaanka Laascaanood oo weji kala yeeshay. Ganacsada Jabuutaawi oo muuqaal uu iska soo duubay ugu garnaqsanaya xukuumadda Somaliland, saamaynna ku yeeshay bulshada Soomaalida. Reer galbeedka oo markii ugu horreysay caddeeyey in xaaladda Yukrein ay faraha kaga gubteen, surdoonka Ruushkuna uu ku dhex milmay Yukreiniyiinta. Elon Musk, mulkiilaha shirkadda Twitter, oo ku dhawaaqay goorta uu jagada madaxtinimada shirkadda uu bannayn doono. Wararkaas iyo kuwo kale oo badan ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna Abqaad ee Madowles TV. Dhulgariirka Suuriya iyo Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay masiibadii heshay dunida, gaar ahaan aagga koonfureed ee Turkiga iyo waqooyiga Suuriya, waxay argagax ku reebtay caalamka oo idil. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burburka soo gaadhay magaalooyinka waaweyn. Culimmaduna waxay ku tilmaamtay inuu yahay dhulgariirkii ugu xumaa ee soo mara sooyaalka cusub ee adduunka. Wejiga basaastu ka muuqatay ee aabbaha ooyaya iyo baroorta ka baxaysa hooyada qoyskeeda ku weyday maqaadiirtan ayuu jidhku kula jidhidhacoonaya haddii aad jalleecdo, adigoo og inaad waxba u qaban karayn. Kahramaan Maraacish waa meesha ba'a ugu weyni soo gaadhay. Erdoqaan isagu waxa uu dalka geliyey xaalad deg dega oo darajada afraada, una dhigantay in beesha caalamku ka qayb qaataan badbaadinta iyo taageerada dhaqaalaba. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Turkiga ayaa la sheegay inay in ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka u ururiyeen dadka tabeelaysan. Turkiga halkaasay la maraysaabee, bal aan Suuriyaanka dib u eegno. Bashaarkii haystay xukuumadda gacan kurmiska ee qasabka ku haysata Suuriyaanka inuu u gargaaro bulshadiisa dhulku la go'ay iska daaye, waxa uu diiday in gargaar dibadda uga yimaado. Ilmaha yare dhulka hoostiisa ku jira dhowr shahaado ayuu la dhimanayaa, isagoo markhaati ka ah cidda ku daawatay balanbalka soo gaadhay naftiisa. Inta badbaadayna habeen baasoo madow ayaa u dumay. Yaa ka dambeeyey masiibadan? Dhibaato kastoo dunida haleeshay, isla judhadkiiba waxaa soo baxa warar malaawaala oo dunta lagu xidhaya inay ahayd shirqool lala damacsanaa cid gooni ah, iyadoo aan fasir mandiqa loo hayn, caqliga qofkuna weelayn karayn. Gilgilkii dhuleeda ka dhacay Turkiga iyo Suuriya 6dii bishan aan ku jirno, oo ilaa hadda dadka ku dhintay ay sare u dhaafeen 42,000 oo qof, kumayaal kalena ay ku dhaawacmeen. Saacada kadib waxaa baraha bulshada lagu faafiyey aragtida shirqoolka ee dad badan ay bukaanka u yihiin. Maalmo kadibna waxay yeelatay salay ku fadhiisan karto aragtidan shirqoolka ee dhulgariirku. Wararkan beenta ayaa si xawliya ugu fiday dhammaan saaxadda baraha bulshadu ku kulanto. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka oo dhoolatus ka samaynayay xeebaha Gariiga ayaa dadka qaar ku majixidheen in qumbulad farsamaysan uu badda Turkiga ku aasay Maraykanku, ama uu adeegsaday hubkiisii qarsoonaa oo abuuri kara dhulgariir farsamaysan oo dhiirigelin kara in dhulku dubaaxiyo. Balse xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ayaa ah in dalka Turkigu ka mid yahay dalalka ugu dhulgariirka badan dunida. Sannadii 2020-kii ilaa haddadan aynu joognana 33,000 oo dhulgariir ayaa ka dhacay, 323 ka midana waxay sare u dhaafeen qiyaasta 4 Richter ee awooddiisa. Daawade, maxay kula tahay adiga? Faalladaada xagga hoosena ugu reeb. Dagaalka Somaliland.
Xaaladda Laascaanood ee Somaliland ayaa faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka sii dambaysa. Qax iyo kadeed ayaa u sugnaaday shacabka reer Laascaanood ee dushooda lagu dagaalamayo, halka ay dhanka kale sareeda iyo subag u ahayd bulshada yuutuubleyda ee dalka dibaddiisa u tahriibtay. Somaliland ayaa ku doodaysa in ammaanka xuduudkeeda ay wax kasta siisanayso sidii ay u adkayn lahayd. Xoogaga Laascaanood ka dagaalamayana waxay haystaan fikrad taasi ka duwan. Maamul Khaatumo la dhaho ayay damacsan yihiin inay kaga dhawaaqaan bariga Somaliland. Ganacsada Jabuutaawi oo ka mid ahaa raggii Somaliland daacadda u ahaa ee gobolka Sool, balse iminka tuuto u sita sidii uu xorayn lahaa gobolkaas, muuqaaluu iska soo duubay oo 31 daqiiqo qaatay ayaa saamayn ku yeeshay Soomaalida, gaar ahaan bulshada Somaliland. Waxaanay ugu garaabeen garnaqsiga uu soo bandhigay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Muuse Biixi. Jabuutaawi ayaa sawirkiisa iyo muuqaallo uu leeyahay lagu dhex wareejinayay baraha bulshada, iyadoo ammaan lagala duldhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici ayaa goob fagaaraha kaga dhawaaqay inay qorsheynayaan waxgaradka Somaliland shir uu la qaadanayo garaadada Dhulbahante. Madaxweyne Muuse Biixina waxa uu caddeeyey in cuqaasha Somaliland uu amar ku siiyey sida ay u soo afjari lahaayeen mashaqadaas. Si kastaba ha u muuqatee, shaqaaqadan ka aloosan Laascaanood ayaa isku beddeshay beelo iyo qudhun una baahan in si aqooni ku dheehan tahay loo soo gebagabeeyo. Ukraine faraha ayay ka sii baxaysaa. Ergeyga gaarka ee arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa markii ugu horreysay ka dayriyey xaaladda Ukraine oo aan lugo badan ku taagnayn, halka Zelenskina uu ku cataabayo hubla'aan hayso oo wejiga dagaalka gebi ahaanba beddeli karta. Borrell hadal uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Midowda Yurub ayuu ku xaqiijiyey in ciidanka Ruushku ay sidii hore kasii laba jibaarmeen, Yukrainiyiintana neefsashadu ku adkaatay. Ciidanka Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa hagardaamo ba'an geystay maalmihii lasoo dhaafay. Yurub ayaa qirtay in xilligan la joogo lagaga gacan sarrayn karo dhulka Ukraine. Dhiigbax dhaqaale, sicir bararka iyo tan ugu weyn oo ah hubkii ay isku halaynayeen oo waxba ka qaadi waayey duulaankii Ruushka. Zelenski oo shalay toole la hadlaya saxaafadda ayaa ku calaacalay in hubka lagu soo dhaqsado si uu iskaga difaaco weerarka cirka, dhulka iyo badda ee ku socda dalkiisa. Madaxda NATO iyo Maraykanka ayaa u arka jeebdilaac hubka kusii qulqulaya Ukraine aan natiijada weli keenin. Biden ayaa caddeeyey in shirkadihiisa hubka sameeya ay maalmihii lasoo dhaafay farsameeyeen gantaallo $1 bilyan ku fadhiya, looguna talagalay dagaalka Ukraine ka aloosan. Aagga Lugansk oo ay Ukraine gacanta ku hayso ayaa laga cabsi qabaa inuu Ruushku la wareego. Si kastaba ahaatee, waxaa ciidanka Ruushku bartilmaameedsanaya aagga Donetsk oo xadiidka laga soo saaro ahna goob aad u istaraatiijiya. Twitter iyo Elon Musk. Madaxweynaha shabakadda Twitter Elon Musk ayaa sheegay in xilliga munaasibka ah ee uu jagada bannayn karo ay tahay dabayaaqada sanadkan 2023-ka. Musk ayaa hadalkan ka sheegay maruu khadka Skype-ka kaga qayb galay shirka xukuumadaha adduunka ee Dubay lagu qabtay. Elon ayaa tilmaamay in sababta uu madaxda uga yahay shirkadda ay tahay sidii uu salka ugu dhigi lahaa, markay dhidibada ku istaagtana inuu cid kale u magacaabi doono. Musk markii uu shirkadda Twitter ku iibsaday 44-ka bilyan ee dollarka Maraykanka, waxaa hoos u dhacay saamigii uu ku lahaa shirkadda Tesla ee gawaadhida soo saarta. Ta ka sii darana waa in heerkii iibka suuqa adduunka ee Tesla uu dhulka galay. Waxaanu isku dayayaa inuu dib u soo celiyo sumcaddii ay Tesla ku lahayd suuqa adduunka. Dhanka ciyaaraha haddii aynu eegno, wareegga ugu dhibka badan ee Ingiriiska ayaa ina daawasiiyey mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa sanadkan. Arsenal oo kaalinta ugu sarraysa baryahaba ku jirtay ayaa Manchester City ka xoraysatay. Saddex gool ay kala dhaliyeen Kevin De Bruyne, Jack Grealish iyo Erling Haaland ayaa Arteta garhka ciidda u daray. Tartankuna waxa uu noqday mid furan, inkastoo Arsenal ciyaari baaqi u tahay. Daawada muuqaalkan haddii uu ku cajabiyey, la wadaag asxaabtaada, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay.